Waa maxay oof wareenku? Waa caabuq ku dhaca sambabada. 13-kii ilbiriqsiba hal qof ayaa dunidani ugu dhinta oof wareenka. 18-kii ilbiriqsiba qof weyn ama waayeel ah ayaynu ku weynaa
oof wareenka.
47-kii ilbiriqsiba ilmo ka yar da'da 5-ta sano ayaa dunida ugu geeriyooda Oof wareenku waa dilaa ka halis badan dhammaan xanuunada ay fayrasyadu keenaan.
oof wareenka.
In ka badan 2.5 milyan oo qof ayaa dunida ugu dhintay sanadkii 2019 oof wareenka, marka laga reebo nooca oofta ee uu keeno COVID-19.
Oof wareenku waxay ku dhacdaa sambabada, iyadoo sababta barar, kadibna neefsigu uu adkaado. Oof wareenku waxa uu sababaa in iyadoo qofka uu hayo aan la dareemin amaba laga dareemo xubno ka mid a jidhkaaga, taasi oo si toosa ay u joojiso beerka iyo qaybo badan oo ka mid a xubnaha qofka bini'aadmiga. Haddaba maxaa sababa xanuunka naymuuniyada ama oof wareenka? Waxaa sababa bakteriya aada u yar. Oof wareenka waxaa loo kala qaybiyaa laba nooc. Mid waxaa la qaadaa dadku iyagoo aan ku sugnayn cusbitaalada, mid kalena waxaaba qaada dadka ku sugan cusbitaalada.
Oof wareenka laga qaado cusbitaalada dhexdiisu waa mid halis badan oo dhimasho sababi kara.
Naymuuniyada ama oof wareenku qof kasta waa uu ku dhici karaa. Waxaase khatar gaara ugu jira dadka uu difaaca jidhkoodu aadka u hooseeyo, oo ay ku jiraan caruurta ka yar da'da 5-ta sano iyo sidoo kale dadka waaweyn ee dhaafay da'da 70-ka sannadood, iyo weliba dad kale xanuunada gaarka ah iyo wixii la mida. Wasakhowga hawadu cid walba iyo da' walba waxa uu ku sababi karaa dhimashada xanuunka naymuuniyada ama oof wareenka. Sidoo kale wasakhowga guriga iyaguna sidoo kale naymuuniyada ama oof wareenku waxa uu ku sababi karaa caruurta da-doodu ay ka yar tahay 5-ta sannadood. Waxyaabaha ugu waaweyn ee naymuuniyada ama oof wareenku ay ka tagto ama ay ku sababto dadka ay ku dhacdo, calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah naqas yaraan, laab xanuun, qufac joogto ah, xumad, dhidid, qandho, daal iyo sidoo kale khalkhal, gaar ahaana dadka waaweyn. Naymuuniyada ama oof wareenku waxaa lagaga hortegi karaa waa adigoo iska tallaala. Labadii caruura ee dunida ku noolba mid ka mid a ayaa la kulma xanuunka naymuuniyada ama oof wareenka. Tallaalka oo keliya kaama ilaalinaya dhammaan xanuunada ay keentay naymuuniyada ama oof wareenku dadka ay ku dhacdo.
Oof wareenku
waa in ay si degdega u raadsadaan daaweyn, antibiyootig iyo oxygen haddii loo baahdo. Saddexdii caruura mid ka mid ah lagama daaweeyo oo lama daryeelo.
Oof wareenku
sambabada oo keliya wax ma yeesho ee waxay keentaa infekshan dhiigga, neefsasho la'aan iyo dheecaan ku samaysma sambabada iyo laabta dhexdooda iyo wadna xanuun. Haddaan la daaweyn naymuuniyada ama oof wareenku 48-kii saacadood ayay ku dili kartaa qofka ay ku dhacdo. Naymuuniyada ama oof wareenka oo la daaweeyaa nolol ayay badbaadisaa. Oof wareenku waa dilaaga ugu weyn ee dunida. Waxay dishay 2,500,000 oo qof oo ku nool dunida, kuwaasiyo ay ku jiraan 670,000 oo caruura oo da-doodu ay ka yar tahay 5 sano. Wadamo badan ayay ka jirtaa. 75% dhimashada naymuuniyada ama oof wareenku waxay ku dhacdaa 20 wadan oo ay ku jiraan wadamo ku yaala Aasiya, Afrika, de Ameerika iyo Yurub. Dhimashada naymuuniyada ama oof wareenku dadka waaweyn waxay ku badan tahay Yurub, Aasiya iyo sidoo kale Ameerika. Dhimashada naymuuniyada caruurta yaryar ama oof wareenku waxay ku badan tahay Afrika iyo sidoo kale Aasiya. Shan wadan ayaa loo tiriyaa 50% dhimashada naymuuniyada ama oof wareenku ee caruurta ka yar da'da 5-ta sannadood. Kuwaasina waxay kala yihiin Nigeria, Hindiya, Bakistan, Etoobiya iyo sidoo kale Niger.
Fariintani waxay idinka timi Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Save the Children.